Xasankii hadda Iskalaaji waa ninkay futada subaga uga shubeen oo ay soo dhoweeyeen oo ay koolkooliyeen oo ay dhaheen wiilkanaga dhodhodhodhodha ay dhaheen. Waa kan eedoy, taaladaydiiyo leefleefkayga Xasan buu igu haystaa. Iskalaaji baan kuu shidayaa eedoy, dhegeysa. Xamar buu fadhiyaa. Deni hadda wax u heesa waa la'yahay, meeluu ka bilaabo buu garan la'yahay. Eedoy, sug aan kuu shiday.
Dani kii kaloo leefleefi jirayna waa kasoo tegay, dhib baaba haystay.
Armeeda heesti miyuu ka saara?
Mudanow dal xoreeye, diranow madaxweyne, masuulooga dambeeyo daljacayl dhababaato, dadku ay mahadsheene sharaf.
Noloshiisa xataa Puntland hees noocaasa uma qaadin. Oomaar meeshuu galaa Ilaahay khayr ugu sheega. Daf buu soo leeyahay, wuu soo gelayaa. Anoo taallo wata Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayo arkay. Asagiiyo danigii miyay isku dhaceen ma aqaan. Dani waa asagii cid walba cayrinayay. Cabdulaahigii tunka weynaayo waardiyen jiray oo hadba kii ree mahado hadba irbadda ku dhufan jiray. Wuu leebi Wuu soo cayriyey.
Cabdullaahi cayriyayo. Xabiib Cayriyayo.
Najma Najma Cudoon.
Xabiib cayriyayo. Xabiib Cayriyayo, cid ha kulligood wada cayri.
Iskalaajina waa kan, waa soo xarooda 90 minute. Kulligeen waxaan hoos fadhinaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta qaab buu ku hor fadhiyaa. Aniga nin waxaan ahay shalay Deni uu yiri Iskalaaji baan u dhiibay fanka iyo sugaanta oo maamulahaya, oo ciyaalkii Mahuraan baan kii Daanweyne iyo ciyaalkii reeraaga dhan qol ku xiray. Oomaarna wuxuu yiri waa isdagaalsanahay, hadduu yimaado labada yada ma wada joogi karno Puntland. Waa la iga tuuray soo maaha tarigii, waa aamusay soo maaha, waa iska shaqo tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud baan aaday. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan kula joogaan kuu sheegayaa. Aniga hooyaday Abgaal baa dhalay, Abgaal baana la dhashay, Wacayslaa la dhashay. Hooyadayna Maxamed Muuse dhalay, hooyaday Maxamed Muuse dhalay. Islaantii Maxamed Muuse Wacayslay dhashay oo hooyaday la hooye ah, waa abtiyaashay. Caawa Xamar haddaan tago, xataa haddaan qof dharbaaxa iliya birteed ku dhufto, qof bini aadan oo ikicin kara male. Haddaan laamiga seexdo, sharaf iyo karaamo iyo sumcad baan ku joogaa. Waa abtigay Xasan Sheekh Maxamuud oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku abtirin karaa ayeeyday, wax beena iyo qarax maaha. Dhanka kale awoowgay Dudublaa dhalay, ilma Abtidoon waa caan, qof kastoo Dudublaa wuu yaqaanaa. Eedaday halkaanay degan tahay, gabar ina Abtidoona, Hodan Abtidoon baa la yihahdaa, magaaladana deganta. Labo ba ayadii aabbahay kala dhalay isla dhashay. Hawiye haddaan la joogo, digirta saan ula cuni lahaa, saan ula sheekaysan lahaa, qaabkaan ula hadli lahaa, wixii o dhan waa ii duuban yihiin. Ma fahantay? Ayaga marka hadda shaqadaan qabsanayaan kuu sheegayaa.
Waa qoslahay.
Shaqadaan qabsanaya waxaa weeye, Deni markuu yimaado waxaa soo dhoweynaya ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo shalay soo cayrsaday. Guriga uu dego guriga ka horeeya Asad baan dejinaynaa, ilaa meesha waa loo soo wada socdaaye, adeer Faroola xataa joogee. Guriga Deni uu dego guriga ku xiga waxaan dejinaynaa Asad Diyaano, ilaa shalay buu soo cayrsaday. Farmaajona guriga uu dego guriga ku xiga Qalbi Dhagax baan dejinaynaa. Aniga waxaa shaqadaydu tahay propaganda theory, nimankaas saan game ula ciyaari lahaa. Hadalkayguna wuu cad yahay. Reer Puntland ma nibci, tolkay ma nibci, ma jeerteen ma nibci. Puntland anaa iskale, qofkii wax ka sheega dhulkan 5 mitir ka taagayaa. Laakiin siyaasadda markay timaado, tusaale yar baa idin siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaasoo dhan markii laga soo tago, ninka la yidhaahdo Deni lacagtii Puntland Xasan buu ku doortay Farmaajo in adeerkiisu ku riday. Maantana lacagtii Puntland Xasankii uu shalay soo doortay buu rabaa inuu ku dejiyo. Aniga keligeyba hadda social media layga caayaya, waxaa leeyahay horgal taallo wataa ka dhiga ninka waalanoo reer Mahad bay leeyihiin. Xas ninka la yidhaahdo Xabiib barafuun isagoo watuu yimid oo fiqi saa ugu buufinaya. Waa Cumar Maxamuud. Iskalaaji waa kan, waa kan.
Dushaada mudanow dal xoreeye, diranow madaxweyne masuulo.
Maanaa soo wada xareeyey.
Iyagaa iskeenay.
Ayagaa iskeenay soo maaha? Halkuu feeruhu ka dilaacaa soo maaha? Halkaasaa halkaasaan u fariistay, halkaasaan u fadhiyaa.
Adiga markaas Aan su-aal ku weydiiye. Xasan Sheikh xiriir ma la leedahay?
Maba rabe xiriirkiisa, xataa hadduu doono yuusan soo wicin, waa awowgay, abaal buu iga hayaayo. Maalinkaan tago, maalinkaan Xamar ka dego yaa ilaan Xamar hadda waa laga wada degaya, waa u socdaaye, waa u socdaa aniga iyo Deni iyo Xasan Sheekh iyo Iskalaaji iyo Asadiyaano iyo Najma Cudoon, cid walba waa las arkahayaa.
Najma Cudoon hadda yay raacda?
Dee Asad bay la joogtaa, in adeerkeeda la joogtaa.
Ah. Asadna yuu la joogaa? Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh wuxuuna fadhiyaa madaxtooyada oo waa taliyaha ciidanka booliska.
Ogaha.
Denina markuu soo dego mas-uuliyaddiisa isagaa loo dhiibaya. Sababtoo ah hadduu diido waxaa leeyahay dee amnigaaga ma sugi karno annaga, intaad noo raacan lahayd dhibaato, ninkaas mas-uul kaa ah, walaal.
Dee Xalana awal ba aadi jiray, ma Xalana u diyaarsan?
No, Xalane may, no, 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 Xalana afaarahan kuma jirto, way ka baxday Xalane.
Waagii ayagoo waxaan ogaa Xalana dhaftada gashadaan ogaan jireen.
May, Xalane afaarahan ma geli karto. Sheekadan waa adkaatay oo fogaatay, arrintani meel fog bay gaartay weeye. Anaan kaa dabageynaya wax. Aniga oo Oomaara iyo Iskalaaji. Iskalaaji marka wuxuu khiyaamay Deni oo futada subag kaga shubay. Anigana yaa i khiyaamay? Deni. Anugu ayaa u shaqeeyaa hadda Xasan. Iskalaajiyuu u shaqeeyaa Xasan, Diyaanayuu u shaqeeyaa Xasan, Najma Cudoon yaa u shaqeysaa Xasan, kulligan yaa u shaqeynaa Xasan. Yaa imaanahaya? Kabtan Ayuub ma imaan kara Xamar oo ma soo raaci karo Deni. Ma fahanti? Banaan ma wato, xataa mahuraan baan ma wato, cid uu wato male, xataa tiktokara caana ma wato. Hadda Soomaad arag ciyaalka tiktokarada in wadamada loo diro, Jabuuti loo dirahayay, Bilaal Bushaawi iyo meel walba uu asagu u yeeran jiray, Shuushu Cabdalla iyo kulli tiktokaradii mushaar baa loo qoray, dowladda u qordhay.
Oo ma ogtahay inuu ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub $5,000 qaato?
Dee waan ogahay waxaasoo dhan, laakiin waxaan lagama hadlayaa taa lagama hadlaya, waxaan ka hadlayaa fiiri, taa waxaan ka hadlayaa logistikada ka sarreysa 5,000.
Oo xabiib
Waxa maaha 5,000, 5,000 maxay tahay?
Maya, nacam, intaasuu qaatay, intaasuu adeerkiis ka qaaday buu haystaa. Laba adeerka aabihii la dhashay.
Marka Xabiib kowdhe, Najmi Cudoon, Asad Diyaano, Oomaar, Iskalaaji, Puntland oo dhan, dadkii shalay Puntland duulinahayoo dhan xagee fadhiyaan?
Xamar bay fadhiisanaya.
Way fadhiyaanba, Xamar baa la fadhiyaa, soo maa? Adug gartaa gal marka mingiskaaga iyo waxaaga inta kaashatid iyo calaqadkaagii oo la hadashid oo rooxaanta waaweyn soo dejisid, bal adu arrinkaa dhan u saar.
Arrinkaas horta adduunya waa hunguri.
Adduunya waa hunguri kow. Alla jeceliya oo runta kugu jeceliyaa, alla jeceliyaa oo runta kugu jeceliyaa oo dadnimada adduun waa hunguri kow.
Adduun horta waa hunguri.
Qodob.
Nin maanta kaa heesta fiican oo kaa fiican oo kaa bahalkay badanna horta ma jiro. Ilma adeerkuna isma indha buuxshaanba. Ninkaas awowgaa ah oo maanta madaxweynaha ah oo aad u hiilinaysid, masajkan ha la gaarsiiyo Omar Barbar, madaxiisa iyo lugihiisa ha dhex dhigo, nimcada ha dhex dhigo.
Maana lacag
Omar maya, lacag ma jirtay, dhegeysto. Meeshan money talk baa la dhahaya, works bullshit baa la dhahaya, money talk bullshit works baa la dhahaa. Waxaan fact baa laga hadlaya. Okay, Xamar lacag bay rabtaa, Xamar hotel bay rabtaa, Xamar waxay rabtaa gaari.
Omar ha
Ma ahan inin raqiisa inaad tahay.
Soo dego, markaan soo dego taas waa diyaar. Logisticadaas waa
Dee markaad soo degtid waa in wax kuu diyaarsan yihiin. Soo ma ogid? Aan war kuu sheegay, anigoon siyaasad iyo inaan lacag ka qaato iyo midna aan jeclayn, in la igu yiri Xamar baan kaa casuumaynaa, xaaska Farmaajo iyo gabar la oran jiray Faadimo Dayib inay inta wada hadleen hadalladaydii, dee mar walbaba dadku soo qaadqaado, in hadalladaydii ay soo qaadeen oo heedha shirkan UN-ta Maama Malyuun maan ku casuuno nacam ahaan. Oo markii aan imid bahalkii, oo markii inta isoo waceen oo waddo dheer ii soo mareen, in badan baan ka sheekeeyey waddo dheer, Ilhaan Cumar wiilkii qabi jiray oo Axmed ah la ii soo diray, oo wiil uu soo wacay oo lambarkayga la siiyey oo aan la hadlay, oo gabar Faadimo Dayib la dhaha isoo wacday oo ila hadashay.
Oo waxaasoo dhan heerkaas dheer la ii soo maray. Markii aan iri waa yahay, waa idinkala qayb qaadanayaa safetygaaga, securitygaaga, hoteelkaaga annagaa ballan qaadnay. Waa 2018ka bilowgiisi inay ahayd baan jeclaha, iyo inay 17ka endigiisa ahayd, midkood bay ahayd, ama December bay ahayd ama bilowga horey ahayd. Oo aan idhi waa yahay, waa idin raacayaa. Markaasna siyaasad iyo barbanda ma ahayne, gabdho madax ah oo midaana UN-ta u shaqaysa, tana marwadii madaxweynaha ay tahay, qalbigooda wanaag ka soo go'ay la iigu yeeray bay ahayd. Markii dambena Farmaajo ay diiday. Marka waxaa lama oran karo odagii reerkaa ku diiday, lama oran karo BBC baa ku diidaa la yiri. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh, haa, gabadhii waa ila soo hadashay maalinta haweenka 8da Maarjo baad nagala qayb qaadan doontaa. Aniguna waxaan ku yidhi maa marka Allaha u naxariistee Nagruumo iyo loo yeerayo weye, isku mar baanu ahayn. Nagruumana Canada looga yeeray, anna Maraykankaa la iiga yeera. Nagruumo waa eedadiis, wuu u yeera. Weligaa iyo Allaha laba mid soo gal, waxay doontaa kugu ahaatee, danigaas ku xumeeyey u hiili, oo aanay ahayn Xasan Shiikh u hiili. Weligaa iyo Allaha Farmaajo ha u hiilin, weligaa iyo Allaha.
Maba hilinaya, halkaasaan ku dheganahay. Qalbi Dhagax baan agtiisa dejinaya soo aniga.
Halkaa ku dheg, halkaa ku dheg ee Farmaajo weligaana ha soo saarin.
Qalbi Dhagax baaman agtiisa dejinaya soo aniga kule. Subaxii markuu soo kaco Qalbi Dhagax bay sarkayaan.
Ha arko, deji Farmaajo, ha soo dhaweysan, weligaa ha soo dhaweyn. Cuqdad waxaa ku jirta meelo kale ah, annagu hadda share out u samayn mayno. Ninkii ina adeerkaa ahaa oo shalay ku xumeeyeyna haddii uu ku dhaho raalli ahow.
Maalin baa ii timaadayso siyaasadda ila falanqaysi.
Waa kula falanqaynayaa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Anigu waxaan bool shirka gabar fiican baa jirta, Faa'ise gabadha la dhaha, ma istaqaanaan?
Tee midda Faa'isa Rule ugu qoran tahaa?
Faa'ise Rule ugu qoran tahay.
Waa munaafaqada, aniga xalay dhan Xalay dhan bay caayisay.
Gabadhaasaas. Oo maxay kaa rabtay?
Naagta ku haysay weeye, Oomaar maad ka dhigataan reer Mahad bay ku caayaysaa, Oomaar maad ka dhigataan taallada uu Xasan u wato. Maxaa aniga reer Mahad iga galay? Reer Mahad maxay haystaan? Reer Mahad ayagii baa caqe hadda, aniga keliya wax lacag leh hadda noola.
Maya, Oomaar waa fanaan qaran, waxay ku taabtana anigu ma jecel. Gabadhaas waa u hilhiliyaa markaan arko meelaha iyadoo laakiin wixii adiga ku maago wallaahi ma jecli.
Ina adeeray, waxaan u dhimay ima taqaan. Ima taqaan, waxa liigu yiri waa aadan dabato. Ima taqaan, may ka hadasho Xabiib iyo barfuunkiisa, may ka hadasho. Maxaa aniga taaladayda u geeyey?
Waa kaa gardaran taha inay kugu soo xadgudubto. Waa kaa hadday xataa ree Mahad xumeeyeen ama ay ree Mahad col la tahay, fanaan qaran baa tahay.
Maxba igama gelin.
In lagugu xadgudbana maahan, in lagugu anigu wallaahi fanaaniinta Dadka la
Taalada maa ka dhigtaan? Wuxuu ceebeeyey, idinkaa u sacabtumahaya. Haye, Asadiyaana waa idi ceebeeyey miyaa? Najmi Cudoon waa idi ceebays. Xaaji Faroole samatarka weyn, sanatarka weyn waa idi ceebeeyey oo calankii sameeyey waa idi ceebeeyey. Ninka la yidhaahdo waxaan oo dhan hadda, waxaan oo dhan kulligood halkaan
Horta siyaasaddu siyaasaddu waa cudur, waxaan ka baqahayaa inaad cudurka
aniga keligay waxa igu kooban. Maxay tahay wax laga dhex arkay?
Maya, i dhegeyso. Horta siyaasaddu waa cudur, waxaan ka baqayaa cudurka inay igu ridid oo intaan sheekadaas kula wadwado cudurku igu dhaco. Beenna ma kuu sheegayo, weligay weligay.
YouTube Dhuumaha rakib, rakib dhuumaha.
Shilin yuu iga shilin yaan la iga siin, xoo la iga siin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reerahaas reerahaas reer magaalka ah, reerahaas reer magaalka ah ee Soomaaliyeed ee hadda Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo nimankaas Hawiye, ninka la yidhaahdo magaciisa bahalkii iyo Cali Khayre iyo Ilaahay baan ku dhaartay, nimankaas Hawiye oreyaa wayba ku qiimeynayaan, Daarood ahaan bayba ku qiimeynayaan, ma fahantay?
Inta qof oo dhihi karaa inta qof
Kuwa Daarood wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharaftaadaysan kuu ogolayn oo magacaagaysan kuu ogolayn oo waa ku garab istaagayaa. Oo cid haddaad raacaysid wax kaa galay Puntland adaa iskale, cid kaa leh ma jirto, soomaada garanin. U hiili ayaga, midka hadda xagga jooga iyo kan xagga jooga, nin walbaba awrkiisu u kacsanayaa.
Maya, Puntland qadiyadda kore nina lagama siibi karo, waa nafta kugu jirto kale weeye.
taas waa Yes.
Laakiin siyaasadda iyo siday wax u socdaan laygama dhaadhicin kara. Aniga Deni intaasoo qof ay kasoo fakatay, ay kasoo carartay, waa khaldan yihiin, intaasoo qof laygama dhaadhicin karo. Gabadha yartaa oo Najmo Cudoon ah oo maskiintaa oo ku dhex noolayd, waa ku dhex noolaan weyday, way soo fakatay. Keligeeda wax caana Puntland joogay.
Waliba waxyaalo badan baa jira oo ay ka hadli karinin. Haddii anigu aan ahaan lahaa aan sheegi lahaa baa jira, laakiin hadda anigu aanan ka hadlaynin. Qaladaad badan oo gabadhaa yartaa maya qaladaad badan oo gabadhaa yartaa laga galay baa jirta.
Wajuud gabadhaas ma rabna inaan
Waxa ka soo kaxeeyeyna waa run, waa runtaa, way jirtaa, ma fahante?
Asad Diyaano, Najma Cudoon, Iskalaaji, Xabiib Faroole, wax allaale ina Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wax allaale iyo wixii Puntland qiimo iyo qayam balahaa soo halkaa ma joogaan?
Aha.
Maxaa aniga marka aniga waxaan rabaa, maxay aniga iga rabaan?
Ciidamada lagaa rabaayo waa ku garab istaagaynaaye. Dal hees ma tirisay marka? Xasan Sheekh hees ma u tirisay?
Hees maxay tahay? Habeen walba halkaana la soo fadhiyaaye, dhishiika afkayga ka dhacee.
Alla ku jeceliya, dhashiikaha kaa dhaca.
Habeen walba waxaan ku Caryaa fiirin karaa.
Alla Dhashiikaha kaa dhaca jeceliya. Haa wallaahi. Waruhu soo gob.
Caryaa fiirin karaa. Maanta oo dhan ukun baan cunaya, energy maanta oo dhan energy baan u qaadanaya.
Aniga reerkaas Maasha Allah, anigana halkaanaan malay iyo waxaa isla dhacayaa iyo jabaati oo energy baan iska buuxinayaa. Kood labaduba waa bahalkii. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa nin ina adeerkaaya
Bilo dhan baan cunaa.
Nin ina adeerkaaya oo aan wanaagaaga aan rabin, oo aan wanaagaaga rabin, waqtiga ayuu kaa dhumin. Hamayn bay kuu kala sokeeyaan. Kan wanaagaaga raba u hiili kaas.
Maxaa habeene kanba waa abtigaye. Yaa.
Aniga habtiya cambuulada halkaa la soo fadhiiso adoo cambuulo cunaayo.
Waa la fariistaa dee, war baada ii haynba. Habeen walbaan la saarnay.
Laandheeranimo, laandheeranimo. Laandheeranimo. Qabiil qabiil iyo waxaas ma jiraan. Qofkii qalbiga
Habeen alla keenaan la saarnahay baan ku yidhi halkaa digir.
Kaama warqabin.
Anigu waa laga qaban waayay digirteyda iyo hawlahayga. Maama Malyuunay, wax kalean kuu sheegayaa. Wax kale oo arrin kale oo weyn baan kuu sheegayaa. Arrin kale oo aad u weyn baan kuu sheegayaa. I don't know dadka macawaanba. Waxaa arkaysaa qof gaajaysan oo Puntland raba inuu ka tahriibo oo ku dulman oo ku gaajaysan oo taleefon xunoo jajaban sita, oo haddaad tiraahid daniyow dadka xoolahoodii waa cunta, reer Puntlandna waa caqdeen, haddaad tiraahid halkaa qabiil ula soo fadhiya, Puntland baad cayday, Puntland baad neceb tahay, Puntland no. Adduunyada waxa ugu daran waxaa la yihahdaa betrayalka. Betrayal waa taqaanaa Soomaa? Adigu dee Maraykanka ka timide. Betrayal ma taqaana? Dhabar jebin.
Betrayal, betrayal waa in la is gadaal la iska toogto.
Ina adeerkaa markuu ku dhabar jabiyo weeye, soo maa? Dhulbahante iyo markay isdagaaleen nimankaas Isaaq, fanaaniintan oo dhan waa dhuudhuubanayeen, anu ma dhuubanayn. Gooja Cadde naar naar Ingiriiska oo Isaaq u badan yihiin baan ka qaadayay, maan kala jeclayn. Markii ay waxooda isku dubariteen oo ay dhag noqdeen oo dowlad noqotay, Deni Somaliland shalay aan la dagaalayna mala heshiiyey?
Yes.
Cirra halkaa tunkaa ma soo saarta? Haddii ina adeertinimo la yidhaahdo, yaa aniga Dhulbahanta igaga dhow oo ina adeertinimo igaga dhow?
Cidna.
Halkaa intuu ka baxay ma aaday Somaliland? Oo hadda Somaliland saas ma leeyihiin? Garawe ma lagu soo dhaweeyey Boqor Buur Madow? Yaa. Farmaajo waa nin Mareexaana oo Daarood Ismaaciila. Halkaa ninkii ku dhegay Deni ma aha oo lacagtiisa ku khasaariyey?
Nacam.
Ina adeertinimada marka waa yahay laleeyahay ina adeerkiisu ninkaan ka tegay oo ninkaa ka raacay, maxay tahay? Coachka yaga annaga, macalinka yaga khiyaamadana barayba soo asaga maaha? Soo Deni maaha?
Ya.
Who is our coach?
Waa ma jirto.
Yaa.
Intee ku soco.
Coachka yaga annaga waayo?
Yaa weye coachkayaga? Macalinkayaga weyn yaa weye? Soo Deni maaha?
Macalinkeenu waa Deni dee, soo ma?
Ah, marka maxaa annaga dadkan ay la yaabayaan oo ay leeyihiin?
Macalinku wuxuu sameeyaba waa samaynaynaa.
Waxay iisoo qorayaan, "Omaro, lacag baad rabtee, Deni ka fog." Asadiyaano waa Cismaan Maxamuude, lacag buu rabay miya asna? Ya. Asadiyaano muxuu rabay? Ii sheega wuxuu Asad rabaan rabaaye. Nala kama gar helaya anigii Maama Malyuun haddaan is helno.
Waxaan kuu sheegayaa, dadkeennu waxay qabaan xanuunka la yidhaahdo Stockholm syndrome. Qofka xumeeya iyo qofka necib bay horta jecel yihiin. Meeshaan dad bay u nool yihiin. War in adeerkaa waa khaldami karaa, oo walaalkaa waa khaldami karaa, oo ninka Puntland haysta waa khaldami karaa, oo ninka Muqdisho kasoo jeeda waa khaldami karaa, oo ninka Somaliland ku jira waa khaldami karaa. War horta annagaa khaldami karna, madaxweyneheennu waa khaldami karaa, laakiin markay iyagu rabaan danta ay leeyihiin, markuu qofku rabo reeraheenna waa lama taabtaan, because money talk weeye. Lacadaan maanta annagu tujaariin nahay oo dad lacag haysto oo nalaga dambeeya nahay, erey kasta aan ku hadalno waa sadaqt weeye. Waa nala waxa dhihi lahaa waa sax. Waxaa yidhi waa sax, waxaa yidhi waa sax baa lagu oran lahaa. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta gurigaasaan deganahay aan ku tusee. Gurigaasaan horta deganahay aan ku tuse eh. Waa meesha.
Balaq balaq kaamirada balaq.
Albaabada ballaqa balla. Horta anigu gurigaasaan deganahay aan kuu sheega. Meeshaas aan cawda iyo adduunyada ku xiray baan harsadaa, wiifowgaasaan ku dhex fadhiyaa. Gurigayga haddaan ku tusana horta wakaasa kuraasta adduunka, nimcada, dhirta, qoraxda aad u kulul. Gaariga halkaasu ii yaallaa, halkaasuu ku dhex jiraa. Maaqa inaad aragtida. Waa kacayaa isu because inaan ku tusaa jirta. Anigu laandheere banaan habartii waalnayd oo gaarina guri dhex dhigatay, gurina degtay. Horta gaarigaasaa ii dhex yaalla, dhirtaasna waa ku dhex jiraa. Ilaahan kugu dhaarshay yaa halkaasaan ku neefsadaa fiidkii.
Gaariga maadaa wada?
Meeshaas Maaragtay anaa wado wallaahi. Nairobi horta ma aado oo basbas buuqeedaa iska badan, laakiin waxaasoo falaawaraa iigu dhegan, nimcadaasaa ii jaal ii taal. Halkaasaan fariistaa, wiifowgaasaa ii yaalla, soo maaragtid? Halkaas kuraastaas iyo dalladaas iyo adduunkaas baa ii yaalla. Halkan gaarigaygii baa ii yaalla. Halkan waa ujeedaa mooskaygii baa baxaya, halkaan ka laalaada. Meeshaanaan dhex fadhiyaa, wakanaa mooskiiyo ii baxaya, halkaan ka laalaada. Maalintay arkeen inaan nimcadaa dhex fadhiyo, waa waalan tahay iyo nimcadaasay ku jirtaa. Soo maaragtay mooska meeshuu iga laalaada, soo gacana wakaasoo gacana halkaa ka laalaada. Horta anigu naagta halkaas degtay baanahay. Sida ii lahaayeen waa waalan tahay, haddaan rumayn lahaa waa waalan tahaydoodii, horta hore mar hore ii dhammaan lahayd. Kow dheh.
Kuraasta maxaa lagu qabtaa kuraastan?
Kuraastan waxaa lagu qabtaa barkimahoodii baan xarqado usoo samaynayay. Kuraastan waa 60 kursi, barkimay leedahay, dalladoodina waa tan. Kuraasta barkintana waa la saaraa, kii midkii lagu tiirinayay waa la fariistaa, waa lagu caweeyaa, waa la fariistaa, maalintii baa la daawadaa. Wakaasaa gurigayga cambaha ka baxaya. Waa kanaa geedka cambaha saaran, soo ma jeedin? Horta waxaas waa liin iyo qumbe iyo adduunyo iyo nimco. Marka niyow dhalooyinkan waxaa iigu jira biyaha badda, isha bini'aadanka ladaas maaragta, guriga dhan dhaladaasaa ku wada xiran, waa isha bini'aadanka looga xira. Qaar baa hadday arkaan guriga anaa iskale.
Guriga maadaa
Haa, guriga anaa iskale, ma fahamta? Intaasaa biyihii halkaa ka laalaada, biyihii badda. Isha bini'aadanka qaar ba hadday arkaan waxay odhanayaan waa sixirooley. Marka niyahow horta hore maamalyuun Waa naagtaas dhexda xiratay. Wax kastoo lagu caayana waxaa ka qaalisan goolka adigu aad leedahay.
Horta sixirooley ma tiido.
Gool ma leedahay?
Sixirooley ma tiido. Dadka sixirooleyada waxay fariistaan qashinkay fariistaan.
Waa sax.
Dadka sixirka sameeya waxay fariistaan meelaha maarata qashinka. Qof sixiroolaha haddaa u tegaysid, waxaad ugu tegaysaa meel waana la yaqaanaa, meel aabbaheed wastay.
Anigu jinka xataa markaas wax la yidhaahdo waxaa jira goob iyo gole wax la dhahaa jira oo mingiska uu ku leeyahay itun. Mingisku itun buu ku leeyahay. Aniga mingiskaygu wuxuu yidhi itun, anna inaan mingis tumo ma rabo. Marka sanad walba waxaan bixiyaa bisha lixaad neef baan qalaa, goob iyo golaa la dhahaa, neefkaasaan kaga galgashaa ma ahane. Mingiskaygu waa mid u taagan in aan qalo, in aan tumo oo reemo u qaato. Anna ma jecli inaan mingis reemo u qaato. Marka neefkaasaan bixiyaa sida anigu ugu nabad galo oo uusan aniga waxba ii geysanin. Marka waxa weeyaan dadka mingiska yaqaanana micnihiisa waa garanayaan, qofaan aqoonina hadda u explain garayn maayo, waqti oma hayo. Laakiin waxaan kugu raacsanahay haddaan hadalkeenna usoo noqono, nin yahow, nin ragaa horta Ilaahay kaa dhigay. Ninka ragga ah oo maanta Puntland haysta iyo adigoo nin raga oo halkaas fanaan ah oo maanta North America ku nool oo caqligiisa halkaa la fadhiya oo abwaan ah oo fanaan ah oo cirku cabaar u jira, horta baa tahay qof bini aadana. Qofaan ku xurmaynaynin horta waqti ha isaga dhuminin. Qof aan ku xurmaynaynin oon ku jeclayn waqti horta ha isaga luminin. Go'aankaagana adaa iska leh. War ma aha adduunku xoolo ma aha, lacag ma aha, adduunku waa choice. Adduunku waa choice. Inaad choice leedahay oo qofkaad doontid difaaci kartid, oo qofkaad doontid u hiilin kartid, oo qofkaad doontid kasoo horjeesan kartid, oo adigu aad tahay leader. Horta weligaa follower ha noqonin, leader noqo. Aniga meesha Soomaali iga gaari weyday oo iiga soo dhowaan weyday, anigu waxaan ahay leaderad. Leaderkaasaa la igu gaari waayey. Haddaan follower ahaan lahaa, maalintan baraha bulshada soo galay albaabkayga waxaa loo soo garaaci jiray, maxaa rabtaabaa lay oran jiray. Haddaan xoolo rabo, lacag doon haddaan ahay, haddaan rabo inaan dad inta la hadlo warkooda yeelo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kasta waa la ii ogolaa markaan soo baxay. Laakiin ma rabin in la ii taliyo. Go'aankan hay iweydii.
Haddaan kuu imaado oo aan ku soo booqdo oo aan imaado meesha la yiraahdo Kenya, Bambaasa, meeshaa ka degan tahay tuuladaada yar, haddaan imaado, ma iga soo qaylisiinaysaa mise ma iga soo qaylisiinaysaa? Waa fahmaysaa dee, far waaweyn baan kugula hadlay. Ma iga soo dhawaajinaysaa? Yaa mise waa ka
Horta sometimes doqon baan ahay oo faro waaweyn oona garan baa jira. Horta anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Omaarow.
Waxaan ka wadaa Yurub markaan tegey waa liiga dhawaajiyey, waad ogey.
Ma ka yaaba inaan ku xumeeyo haddaa i baratid.
Intaa Maama Milyuun u tago aan ordo ka war.
Haddaad aniga i aragtid, haddaadan qof kasta oo wax iga sheego, anigu waan aqaanaa dad badan oo marka wax layga sheego dadka feeraan aqaanaa oo u feera. Maama Malyuun saas ma ahan. Horta dadka ima yaqaanaan. Horta kulligood markay arkaan waxay dhahaan waa maskiinad, waa qof macaan, waa qof xishoonaysa. Waxay ii qabaan habar dheer oo aan xishoonin oo midhaa balwad leh oo qaariska wadata oo qaylisa. Waryaa Hargeysaan inta tegay, Omarow, baa ninka Hargeysa ugu lacagta badan, wallaahi oo bilaahi, wuxuu yidhi tusaa ii fiiriyey oo waaba angel eh, waaba malaa'ig, waa kuwaa naagihii qayl idmaba hadlaysay. Anigoo dadka waa xurmeeyaa. Sababtaan dadka u xurmeeyana waxa weeye amba wax i dhibaateeyey ma jecli. Saas darteedan waxaan u jeclahay ilmaha yar iyo qofka weyn inaan isku si u qiimeeyaan jeclaha. Qofka waalan iyo qofka miyirka qabana isku si baan u xurmeeyaa.
Hadda
Qofka gaajada ah iyo qofka lacagta haystana isku si baan u xurmeeyaa. Materialka ma caabud.